Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan kale waxay leedahay su-aal dheer, waa qoraal dheer. So haddaa soo koobo, su-aashu waxay leedahay: 4 bil ayaa gymka wadaa, gymka oo dhan 4 bil ayaa wadaa, murqahaygana may adkaanin, meesha ah ka filaya may noqon, waxaa weli dareemayaa inay murqahayga jilcan yihiin. So maxaa iga khaldan? 4 bil horta muruq lagu yeesho inuu adkaado u weynaado waxa waye macquulida maaha, sababtoo ah 4 bil horta qof muruq ku yeelan karo 4 bil maxaa waaye? 90, 120 maalin oo malaynaa, 120 maalin. Marka qof muruq uu muruq weynaado oo mataqaana soo baxo, adkaado, inuu lahaan karo ma jiro, unless inuu qofkaas daroogo isticmaalayo, darooga si steroidka oo kale, cirbada laisku daro inuu isticmaalayo ma sheegin. So haddii aa kasoo qaadano adiga ilen waxaa laga yaaba qofka inuu mataqaana genetic wanaagsan leeyahay, jirkiisu weyninka iyo murqaha uu dhashay. Marka saas aa kasoo qaadno, sawirkiis ma fiirin, mana rabo inaa fiiriyo, sababtoo ah qofka wuxuu yahay inaad judge garaysid ma aha, ee wuxuu asaga kuu sheegay iyo wixii aa ku aragtay judge garayn kartaa, laakiin sawirka u saaran meesha ma judge garayn karta, sababtoo sawirka inuu 2 sano ka hor yahay ma ogid. So marka walaalkan wuxuu leeyahay: 4 bil ayaa gymkooda ee murqahayga ma weynaanin, I mean may adkaanin, sababta maxay tahay? Horta muruq muxuu goorma u adkaadaa? Markuu muruq size yeesho, weynaado, soo maa? Oo muruq ugu noqdo. Inta kale carje aduu yahay, maxaa dhahnaa Soomaaliya carje? Carje maxaa waaye? Wixii markay soo korayaan weli isqabsanin. Tusaale ahaan garka markuu kusoo baxayo kale, xaadda ka horeyso, waxaasoo kale markuu yahay garkaad markuu soo baxayo xaadaas ka horeyso, may adkaan kartaa? May, unless inay gar noqoto, soo maha? Tin noqoto ama tin markay kusoo baxayso kale xaadaas yar, maxaa la lahaa, tin markay noqotay adkaanayso maaha. So muruqu muxuu adkaadaa? Markuu koodir size yeesho, funaanada marka saas kugu soo baxdo, gacantaada marka sizekeeda u weynaado, xabadkaa markaa saas aad dareentid inuu wax ku saaran yihiin meelahan oo kale, garbahaaga, lugahaaga, kulli marka mataqaana aad dareentid inuu dharka xiran jirta inay size kugu dhagaan, markaasa muruq inuu adkaada ka fikiri kartaa. Midda kale, 4 bil markaa gymka wadid, qorshahaaga mau ahaba inuu ahaado muruqa ay adkaanin iyo muruqa sidana. Qorshaha kood wuxuu la rabaa inuu ahaado: sidee jirkayga ku dhisi karaa, sidee size ku yeeshaa? Sababta badankan Soomaali haddaana wax naga maqan intaas waaye. Waxaa arka qof gymka bil 2 bilood dhiganaa, muraayadoo maanta dhan hortaagan yahay, 100 sawir waa ku dhacayso dhay, wuu isku mashquulaa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Jirkayga isma bedelo." War 2 bilaa wadaa gymka, at least 6 bil wad, at least sanad wad, markaasaa result arki kartaa, natiijo arki kartaa. Marka haddii intaas waqti dheer aawada gymka aadan murqaaga inuu adkaado ama u weynin aadan ka dareemin, dib u laabo, maxaa iga khaldan dheh. Koodii hore jimic cuntadeeda maxaa ka khaldan dheh, sababtoo ah muruq jilcan waxaa keena protein la'aan yar. Haddii proteinku uu yar yahay, jirka wuu jilcayaa. Haddii mataqaanaa, maxaa la dhahaa, diet waqti dheer aa ku jirtid, tusaale ahaan carbohydrate dhan aa iska jirtid oo maxaa la zero carbohydrate sameynaysid, asna muruqaaga wuu jilcayaa. Sidaas daraaddeed ayaa dietka markaa ku jirtid waxaa loo sameeyey wax la dhaho carb up ama maxaa la dhahaa carb backload ama wax badanaa loo yaqaanaa, kuwaasoo ah inuu qofka carbohydrate cuno si jirkiisa full u noqdo, u kobco, murqihiisu soo baxaan. Tusaale ahaan dadka hadda tartamo, maxaa la men's physique ama whatever, Mr Olympia, dadkaas waxaas u tartamo, dietka markay ku jiraan uu soo dhaweeya, tusaale ahaan tartankooda diet ay galaan 6 isbuuc, 12 isbuuc, qofba siduu ku xiran yahay. Marka habeenka ugu dambeysa ee beri diet ku socda, tartanka u socdaan, stageka ay fuul rabaan tartankooda beri bilaabanaya, waxay cunaan saxan pizza oo kale, hal pizza full ah, waxaa loo siinaya shukulaat, bac shukulaataa loo keenaya. Haddaa aragtid qof fitnesska xiisay haddaa taa waa already waa taqaanaa, sababta waxaa loo yaqaanaa carb up. Micnaheedu waxaa waqti dheer ayuu carbohydrate la'aan ahaa. So markaas habeenkaas aroortii uu aadayo, maxaa la dhahaa, tartanka, subax markuu tartanka u socdo, waxaa la siinaa cunto qashin nooc walba. Waxaa laga yaabaa 2 saacadood cunto qashin kaliya inuu cuno, asoo cuni karina lagu khasbayaa. Sababta maxaa waaye? Jirkiisa ayaa full noqonaya, murqihiisa ayaa waxay noqonayaan murqo kuusan, wuxuu noqonaya qofka xididihiisa ayaa banaanka soo baxaya, sababtoo waqti dheer haddaa wixii aa ka gonan hal mar kusoo laabatid, jirka isbeddel weyn uu sameynaya carbohydrate. Sidaas daraaddeed waxaa kaa khaldan proteinkaaga yar. Kow afar horta waxaa ku dhihi lahaa 4 bil haddaa wadid muruq kuusnaasho iyo weynin iyo haba ku fikirin, laakiin tusaale ahaan afartaas bil 2 bil kale ku dartay ama 3 bil kale, weli sidii aad dareemaysaa. Marka wax kaa khaldan aan kuu sheego: maalinta proteinka lagugu talagalay ma taqaannaa? Haddii ay may tahay, baro sida proteinka lagugu talagalay maalinka aa u xisaabsid.
Labo, dietka markaa waqti dheer ku jirtid, haddii qof diet ku jir uu yahay, carbohydrate-ka cun, carb up waxa la dhaho sameeya, carbohydrate-kaaga cun. Midda saddexaad, sida aa u trainanaysid ayaa muhiim ah. Haddii aa mataqaana muruq inaad trainaysid rabtid, si gooni loo trainayaa jirto. Tusaale ahaan, bicep aad training gareyn rabtaa, muruqan gacanta si loo trainayaa jirto, si loo trainaya baro. Marka waxaa ku dhihi lahaa 4 bil oo waqti zaa'id u yar qof mataqaana uu ku fikiro muruq inuu weynaado ama muruq adkaado ma ahan. Waa waqti keliya qofka 4ta bil jirkaaga, maxaa la lahaa, warm up, kala kikicin, inaad jirkaaga murqihiisa soo kikicisid, murqihii jijiifay. So 6da bilood kale sanadkaaga dhiman camal inuu jirkaaga ka fikirtid markaa siduu jirkaaga oo adkaan lahaa ama weynaan lahaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa ka fikir sidaa jirkaaga u dhisi lahayd ee ha ka fikirin muruqa ee adag iyo muruqa ee adkaanin iyo muruqa weli funaanada igu dhegin iyo 4 bil wax ma aha. Waqti sii jirka, cuntadaada bedel, cuno wanaagsan cun, dietka iska sax. So sidaas kusii wad. Dadka channelka ku cusub, wax waa taqaanaa la sameeyo. Subscribe lacagta ma lacag ma ahaan, iska sii daa, brother. Like asxaabta gaasi. Peace out.